Waxaa kaloo dagaalka nala galo hil noogu yimi nimanka la Mursada. Weliba Mursada meesha kusoo beegmeen meel caadiya maahayn, ayadoo xaaladdu lagu xun tahay oo Shabaab meel jariima lagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaara ku soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya uu dareemaya. Marka adiga gurmad ku yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad ku yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedyada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhaha, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad loogu yimid wax ka jira kala shanaad. Hawiye marka barnaamijka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaha oo Shabaabku laga dhex galaa markaan celiyo, haddaan ka daba tagaysa yidhahdana waa lalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. Warawiyan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaano meel farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanka horaanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha nooga jawaabaya oo annagana naqdinaya, waad dhegeysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo ama aan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga, dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haween dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo foor baa fiican aan haynaa, expert aan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badanoo ku hor meesha waa fadhiyaa, laakiin ayaga media ahayn bay soosa karnaa. Ya media si fiican looguma hadli karee, ayadoo media ahayn oo si dhaba laysu warsan karo gacanta hoos isu gelinaa. Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadku Shabeellada Dhexe, dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin codka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeen nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka, oo marka annaga xagga beladu nagu haysato, ayagoo halkanay ka furay. Okay, waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyaha waa daawanay beentayna. Ya wabarkaan hadda wargeli Xamaran joogaanay, markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay. Hawiyaha kale waa daawanay. Bini aadamka kaloo dhan, xayawaanku xataa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligii miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanayo? Weligiin aragtay waxaas? Weligii aragtay waxaas? Walaxa aragna maaha. Oromada waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay wuu mahadsan yahay. Markuu ugu yaraado waxaa naxwarka ka soo baxaya wuxuu yahay Hawiye weli nafu ku jirto oo uu nuuxnuuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasa waxa ugu yara ka soo baxaya intaas waa. Laakiin haddii si dhaba loo wada hadlo, dagaalka Shabaab waa la iska kaxfiiri. 45 cishaha hadda waxaa dagaal ka socdaa meel yala Aboorey. Wallahi ana been ii sheegay, Hawiye iska dhaafay, reerka hoose ka dagaalamay meesha Xawaadlo ah, asiga laftiisaa ku midaysneen. Bal mushkilada day kuwa daawanayo ariga ilaashanaya, kuwa iska ag marayo ariga ilaashanaya. Wallahi soo wax lala yaabo, wax laga naxa maa, soo wax naxdin la maa. Warawiye waxaad yeelaysaan, dadkii shirkaan soo qabanqaabay way mahadsan yihiin, waana arrin fiican, laakiin waxaan codsanaynaa ayadoo meediya ahayn oo si badan loo hadli karo Nimayow, in la hadlo formulahana aan laga dhigin formula oo aan loo ekaysiin, formula dagaal loo ekaysiin, formula dagaal. Waana mahadsantihin.